Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta idin tahaba idin wacan. Saan anigu caafimaad qabaan jeclay inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan aad ku soo gaadho, subscribe-ta isaar, like-tana isaar, si uu barnaamijku meel dheer u gaadho. Waa xaqa keliyaan kugu leeyahay. Maanta maxaa inii wadaa? Laba saddex muuqaal yaa muuqaalba muuqaalka kale ka daran. Qamar Suugaani oo yidhi wadankii waan ogay aniga inay basaaradi ka jirtee, dowladdu waa inay ogaataa maalintan wadanka kusoo noqdo, waa in si gaara lay ogaadaa. Haddaday si gaara waa in lay ogaadaa. Macnaha markaan wadankii kusoo noqdo waa in lay ogaadaa, haddii kale mucaaradka ugu weyn baa noqonaya. Muuqaalkeena kale in labaadna waxa weeyaan gabadha Ugbaad Aragsan sababta loo xidhay baa idiinsoo ogaaday. Sababta loo xidhay ayaan idiinsoo ogaaday, ma garateen? Sababta ugu weyn ee Ugbaad loo xidhayna waa heestaa ay soo qaaday ee ah yaan la iska jiirin. Heestaas oo ay kusoo qaaday dhar aan ku habbooneyn, macnaha dhar qaawan. Raggii waxay ka xishoodeen bay dumarka ka xishoon waayeen. Nimankan staafka u ah ee meesha heesta ku xayeysiinayso ayagu maaskaray xidheen si macnaha wejigooda aan loo aqoonsan, waayo meesha magaxumaa kasoo gaadhay. Muuqaalka intaana idiin sii dayn, muuqaalkeena kale saddexaadaan idin hayaana waa Xaliimo Kuuse. Xaliye qaadataan umalaya casharkii Xaliye ay qaadataan kuuri jiimba ma jag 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 jag. Balaan idiin daaraa muuqaalkeena u horeeya waa Xaliimo casharkii, waa Xaliimo qaadatay baan kuuri casharkii Xaliye. Qayladhaan waa wagarey. Labaad waa ninkii Qamar Suugaani oo leh anigu basaarad baan ogay inay wadankii ka jirtay, macnaha markaa wadanka kusoo laabta halay ogaado in ay basaaradaasi anigu aan u adkeysan karin. Dowladdu waa inay ogaataa, haddii kale mucaaradka ugu weyn baa noqonaya yaa.
Salaamaya.
Sida.
Aad baan idin salaamayaa. Wadankii waxaan maqlay basaarad ba-an baa ka jirta gowdhaha. Aniguna basaaradda adduunkaan ugu nacbahay. Wadankii markaan imaada haddaan wax yar dareemo oo basaarada, walaahi 7000 oo heesoodoo antiyan qaadaya gowdhe. Xukuumadda ha iga war hayso, markaan imaado ha lay wanaajiyo, haddii kale mucaaradka ugu weyn baa noqonaya.
Baa noqonayaa haddaa noqotana alla Qamar Suugaaniyo Qamar Su'aaniyo. Haye, muuqaalkeena u dambeeya aan kusoo afjarayno maanta barnaamijkeena yaa muuqaalkeena u xidhay. Horta Ugbaad Aragsan waxay soo qaaday toddobaadkii imika aynu ku jirno, toddobaadkan imika ku jirnay dhammaaday bay hees ooda ka soo qaaday hayd farxadda yaan la iska jiirin, yaan la isku fiirsan. Heestaas oo ay dhar maaragtay qaawanaana kusoo qaaday, haba kusoo qaaday maba xume eh, nimanka istaafka u ay heesta ku xayeysiisanayso yaa iyagu maaskaray wada xidhan yihiin. Macnaha sharaf darrada halkaa ka raacaysay maaskara ka xidheen. Yaa waxay dumarka ka xishooda ka xishoon waayeen bay ragga ka xishoonayaan. Eeg, waxay dumarka ka xishoon waayeen bay ragga ka xishoonayaan, maaskara kasoo xidheen, macnaha si aan wejigooda loo aqoonsan hadhow sharaf darro. Sidii hablaayo la niikinayay, sidii hablaayo ku daba tukanayay. Yaa haddaba sababta loo xidhay waa heestaa kow, waayo dhar qaawanaano dhaqan bi'isay kusoo qaaday, jidhkeeday soo muujisay, aan meel u asturan iyo meel u qarsoontoona may lahayn. Subxaan Allah. Bal haddaba heesta kale ee maaragta naga waa hees Sharma Boobaa lahaa. Heesta Sharma Boobaa iska leh, mabaleba Ugba, laakiin TikToka iskaga soo duubtay, baraha bulshada soo gelisay. Heesta baa lasii qaado oo lasii faafiyaa lafta muuqaalka sii daa.
Waxa laga badan dhehna marko weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku isqiimin, habiibiibin, badana ha iibin.